Waxa uu ka dhacay goor habeena gurigii ay degganaayeen gabdhahan isku hooyada iyo isku aabbaha ah iyo qoyskooda. Mid walba waxaa loogu yimid qolkeedii oo iyadoo meeda laga dhex helay. Waxaana wacday ciidamada booliiska walaashood oo ka yar gabdhahaasi. Waxaa jirkooda ku yaalay sida la sheegay tooreeyeen. Gabdhahan oo magacyadooda lagu kala sheegay Asma Cabdiraxmaan iyo Nasiibo Cabdiraxmaan oo labada oo isku xigta ayaa ehelkoodii dadka dariska la ah waxa ay ku sheegeen gabdho aad u da'yaryar, islamarkaasina ku xirnaa waalidiintood, gaar ahaan hooyadood oo ay la nool yihiin. Waxbarashadooduna ay fiicneed, sidoo kalena xagga akhlaaqdoodu ay wanaagsaneyd. Cabdulqaadir Maxamuud Maalin oo ku magac dheer Ilka Case waxa uu ka mid yahay dadka dariska ay yihiin reerkan dhibaatadu ay soo gaartay.
Gabdhahan Allah u naxariisto, gabdhuhu waxay ahaayeen horta aniga soomaalinimada iyo muslimnimada ka sukow, gabdhuhu waxay ahaayeen derisay ila ahaayeen iyo waalidkoodaba muddo badan aan wada deganeen. Runtii waxay ahaayeen gabdho Allah u naxariiste wax bani aadan ku faano oo qurux badan ay ahaayeen, dad oo diintana ku xiran, waxbarashadana ku xiran, waalidkana uroonay ahaayeen. Arrintaana xalay dhacday arrin lama filaan ahayd, runtii aadna communitiga iyo dadka ehelkaaba uga xanuujiday. Runtiina wax aan hadda sidii ah wax u dhaceen xaqiiqatan lama wada oga, laakiin kolley oo gabdhuhu xala way dhinteen oo marka 3 saac ahayd ayaa la ogaaday inay dhinteen maalinta la dilay.
Waa garta. Marka ilaa iyo hadda booliiska cid ay qabteen, dad loo maleynaya inay ka dambeeyeen geeridooda iyo wax lamida ma jiraan?
Booliisku xalay mar aan meesha booliiska tagnay.